Kulanka labada sugaya ee xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa waxaa ka dhiman wax ka yar hal saaca, iyadoo kooxaha Manchester City iyo Real Madrid caawa fooda isdari doonaan. Kulanka ayaana wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda Manchester City ee Etihad Stadium, saacaddu marka ay tahay waqtiga Geeska Afrika 9:45. Labada koox ayaana waxa ay caawa noqon doonaan mid ciyaartooda dad badani ay u daawasho tagaan. Kooxda Manchester City ayaana caawa waxay la soo sirtigi doontaa ciyaaryaano fara badani uu horkacayo kabtankeeda kooxda Master Kompany ayaana muddooyin fara badani ku maqnaa dhaawac, iyadoo dhanka kaleetana Raheem Sterling uu kusoo laabtay garoomada. Manchester City ayaa caawa waxaa ka maqan xidigaha Yaya Toure iyo Samir Nasri, kuwaasi oo dhaawac aawadeed aanan kooxda lasoo shartigi doonin. Kooxda Real Madrid ayaa caawa waxay mar kale dib u heli doontaa laacibkeeda xulka qaranka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo, kaasi oo ciyaartii horeeta toddobaadkan ee horyaalka La Ligaha ku seegay dhaawac. Dhanka kale, Benzema ayaa isagana wuxuu kusoo laabtay tababarkii maanta ay kooxda Real Madrid suubinaysay, iyadoo oo Luka Modric iyo kabtanka kooxda Ramos oo toddobaadkii hore labadaba la nasiyey ay caawa mar kaleeto kusoo laaban doonaan shaxda tababare Zidane. Labada dhinac ayaana caawa laga filayaa inay soo bandhigaan ciyaarada dadka daawan doona ay aada u ammaanaan ama soo jiidata. Maxaa caawa laga filin karaa labada koox, iyadoo labada ogsoon yahay inaynan koox walbaba aysan halkani ku imaadin ciyaar ciyaar ama dheeldheel? Manchester City ayaana waxay caawa haddii ay mar kale ay badiso waxa ay lugta la gali doontaa inay u dhawaato Champions finaalka Champions League, iyadoo Real Madridna aan ognahay in ay haddii ay finaal ay caawa badisa ay lugta la geli doontaa finaalka Champions League, iyadoo Real Madrid ay 10 koob oo Champions League ay hore u. Kulanka labada sugaya ee xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa waxaa ka dhiman wax ka yar hal saaca, iyadoo kooxaha Manchester City iyo Real Madrid caawa fooda isdari doonaan. Kulanka ayaana wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda Manchester City ee Etihad Stadium, saacaddu marka ay tahay waqtiga Geeska Afrika 9:45. Labada koox ayaana waxa ay caawa noqon doonaan mid ciyaartooda dad badani ay u daawasho tagaan. Kooxda Manchester City ayaana caawa waxay la soo sirtigi doontaa ciyaaryaano fara badani uu horkacayo kabtankeeda kooxda Master.